Jawaabta kooxda Xamaas ay ka bixisay qorshihii Trump ee nabadda marinka Gaza ee ka koobnaa 20-ka qodob. Xamaas waxa ay ogolaatay inay sii dayso dhammaan maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ee ay gacanta ku haysa ee isugu jira kuwa dhintay iyo kuwa nool. Xamaas waxa ay ogolaatay maamulka marinka Gaza in loo madax banneeyo hay'ad Falastiini ah. Qodobada ay soo saartay kooxdu ka mid ma ahayn in hubka ay dhigayso, laakiin 20-ka qodob ee Trump waxaa ku jiray hubka dhigis lagu sameeyo kooxdu, nabadgelyana la siiyo. Laakiin kooxdu taasi waxa ay raacaysay in wada hadal ay diyaar u tahay, waana hadda halka ay ka taagan tahay dooda adag. Trump ayaa soo dhoweeyey Xamaas sida ay u soo dhoweysay hindisihiisa. Dhanka Israa'iil ayuuna kubadda ku riixay, waxa uuna faray Netanyahu in uu joojiyo duqaynta marinka Gaza. Xamaas gacanteeda waxa ay ka bixisay bambo uu ku soo riixay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Banaanbaxyo xoogan ayaa ka socda dhammaan waddamada reer galbeedka oo loogu soo horjeedo xasuuqa ka socda Gaza. Tababaraha Manchester City Pep Guardiola ayaa isna sidoo kale ka hadlay xasuuqa xilligan ka taagan marinka Gaza. Magaalada Barcelona ee dalka Spain, gobolka Catalonia, waxa uu dadkiisa u sheegay in ay banaanbaxaan oo ay ku soo biraan banaanbaxyada bilaabanaya saacadaha soo aadan. Adduunka waxa uu gelayaa waqti kale oo aad u xiiso badan. Erdogan, madaxweynaha Turkiga, ayaa isna qorshaha Xamaas iyo soo dhoweyntii hindisaha Trump waxa uu ku sifeeyey in uu yahay mid dowlad dhisaya, nabadna ka shaqaynaya. Wixii wararku ka soo kordha halkan ayaan kuugu soo gudbinaynaa.